Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay goordhow agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya, iyadoo magacaabistan ay ka dambeysay maalmo yar uun kadib markii agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu iska casilay mas-uuliyaddaas, maadaama isaga iyo xubno kale oo xilkan kaga horreeyay lagu eedeeyey inay door ku lahaayeen musuq maasuq baahsan oo dalka gudihiisa ka dhacay. Haddaba warbixintan kooban waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago waa kuma agaasimaha cusub ee la magacaabay, sidee ayay ku timid magacaabistiisa, intee ayuuna gaarsiisan yahay marka loo eego heerka aqooneed ee uu leeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale muuqaalka inoo sheergareeya. Aan ku bilaabo. Agaasimaha cusub ee la magacaabay waxaa lagu magacaabaa Axmed Saciid Maxamed. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana reer ahaan uu ku abtirsadaa agaasimihii xilkan laga magacaabay ayay markaasi isku beel yihiin oo ay markaasi ku abtirsadaa, waxaana deegaan ahaan uu kasoo jeedaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Axmed Saciid Maxamed, agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu markaasi ka mid yahay dadka ama dhalinyarada wax kusoo bartay dalka Bakistan, waxaana si gaara usoo bartay kuliyadda finance, iyadoo intaa kadib markii uu dalka kusoo laabtay uu ka mid noqday mas-uuliyiinta jaamacadda Soomaaliyeed ee SIMAD, isagoo oo markaasi maamulayay qeybta finansiga, halkaas oo la sheegay muddadii uu joogay in shaqo badan uu ka qabtay oo ilaaya haddana ee qorshihii isagu uu dejiyey jaamacaddu marka loo eego qeybta finansiga ay ku shaqayso. Waxaa la sheegay agaasime Axmed Saciid Maxamed intaa kadib inuu ka mid noqday xubnaha la shaqeeyay dowladda Soomaaliya. Si gaarana waxaa la sheegay muddadii uu dalka maamulayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka howlgelayay madaxtooyada qaranka, isaga oo ahaa hanti dhowraha madaxtooyada qaranka. Muddadaas waxaa la sheegay in dhinaca isna shaqo wanaagsan uu ka qabtay, sida xubnaha yaqaano ay nala wadaageen. Axmed Saciid waxaa la sheegay intaa kadib inuu usoo wareegay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, isaga oo markaasi maamulayay mashruuc la yidhaahdo RCRF oo markaasi wasaaradda maaliyaddu ay markaa fuliso, iyadoo hadda markii la magacaabayana uu ka mid ahaa xubnaha la taliyaasha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ee mashruucaasi maamulayay. Marka laga tago taariikhdiisa kooban ee aan idinla wadaagay, haddaba waxaa dad badan isweydiinayaan sidee ayuu ku yimid ninkan loogu magacaabay mas-uuliyaddan, oo dabcan bilihii lasoo dhaafay dagaal adag ay ugu jireen sidii xilkan ay u qaadan lahaayeen xubno kala duwan, iyadoo siyaasiyiin dhowra oo kasoo jeeda si gaara deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne, ay waqti badan ku bixinayeen sidii mas-uuliyadda hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya iyagu ay u maamuli lahaayeen. Waxaa xubnaha aan la hadlay ay ila wadaageen in agaasimaha cusub Axmed Saciid Maxamed, oo dabcan ah nin saaxiibo badan, xubno kala duwan oo dowladda u shaqeeya xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, in dadaal kala duwan oo xubnahaasi ay bixiyeen ay ku timid. Hase ahaatee waxaa xubnaha aan la hadlay ila wadaageen in aanay jirin xiriir gaara oo kala dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya markii uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa la sheegay in saaxiibo kale oo isaga gaar ahaan yaqaana aqoon ahaan heerka uu gaarsiisan yahay iyo mas-uuliyaddan inuu kasoo bixi karo wax badan kala socday ayaa la sheegay in ay door ku yeesheen in uu mas-uuliyaddan la wareego oo maanta ay magacowdo wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegay in wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya markii ay raacday ama qiimeysay CV-giisa ama taariikh nololeedkiisa aqooneed ay markaa ku dhiiratay in xilkaa uu kasoo bixi karo, sidaas ayaana maanta lagu magacaabay oo uu mas-uuliyaddan cusub ula wareegay. Haddaba dhinaca kale waxaa jira sida la ila wadaagay, maadaama mas-uuliyaddan hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa iyo xilligan ay markaasi maamulayeen xubno kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb, beesha halkaa degta ay iyana dhinaceeda dadaal badan ku bixisay sidii kursigan aan loo dhaafsiin lahayn mas-uuliyaddeeda. Xubnaha iyaga matala ee ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadaallo ayay dhinacooda wadeen sida la ii sheegay, iyaga oo markaasi ka shidaal qaadanaya dadaalada dhinaca kale ay wadaan beelaha kale ee Soomaaliyeed ee doonayay in kursigan ay qaataan. Si gaarana waxaa la sheegay in siyaasiyiinta magaalada Beledweyne kasoo jeeda iyo gaar ahaan siyaasiyiin kale Oo markaa ku abtirsada agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya ee Gaafow, iyaguna ay dadaallo kala duwan ku bixinayeen sidii mas-uuliyaddan ay u qaadan lahaayeen. Laakiin ugu dambeyn waxaa hirgashay in xilkan loo magacaabo nin kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb. Sidaas ayaana waxa uu u noqonayaa shaksigii saddexaad ee Galmudug kasoo jeeda ama shaksigii saddexaad ee kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb ee mas-uuliyaddan isagu markaasi maamula. Wixii macluumaad ee kusoo kordha halka ay marayaan baaritaanada la xiriira xubnihii isaga ka horreeyey ee dalka ka maqan ee dowladda Soomaaliya ay musuqa ku eedeysana, wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa.